Barnaamijkan oo loogu magacdaray Kobciye ayaa maanta lagu soo bandhigay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ujeedka barnaamijkan ayaa waxa uu yahay in loogu faa'iideeyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay, waxaana lagu dhiirigeliyey in ay maalgashan karaan nus dollar iyo sidoo kale wixii ka badan. Sidoo kale barnaamijka Kobciye wuxuu leeyahay qayb sadaqa jaariya oo waalidiinta geeriyooda dadkooda ay kaga faa'iideyn karaan si ay ugu maalgeliyaan sadaqa jaari ah. Culummo uu ka mid yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo sidoo kale mas'uuliyiintii barnaamijkan soo hindistay ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka barnaamijkan iyo ahmiyadda uu bulshada uu u leeyahay.
Iskaashatada Kobciye, injineerada, aqoon-yahanada iyo warbaahinta. Intaas kadib waxaan ka hadlay laba mowduuc. Mid waxaa weeye iskaashatadu iyo mashruucan aa maqlayseen in muddaa la soo waday. Mashruucaas sharci ahaan muxuu yahay, waxaana maxay yihiin? Waxa haddaan soo koobo waxaa weeyaan dad Soomaaliyeed oo iskaashanaya, iskuna kaashanaya inay dalkooda ka saaraan baahida iyo faqriga iyo shaqo la'aanta. Dadka iskaashanayana waxay isku dhiibteen oo isku kaashanayaan, waxay ka helaan ayagaa iska leh, cid kale iskama laha. Marka sharci ahaan waxaa weeyaan waa wax bannaan dadku inay iskaashadaan, bal waxaa la odhan karaa waa shay waajiba wey. Marka takyiifka iyo muuqaalka sharciyeed oo iskaashatadu waa dad muslimiin oo Soomaaliyeed iskaashanaya, wax isku darsanaya, waxa go'aan isku darsanaya, waxaa looga shaqeynayaa ay cad yihiin, cidda ku shaqeynaysa ay caddahay, waxaa ka soo baxa sida la yeelaya ay cad yihiin. Taas waa middaas. Tan kale waxaa weeye mashruucan oo kale baahida loo qabaa muxuu yahay, baahida loo qabaa maxay tahay diini ahaan iyo ummad ahaan? Diinteena waxay noo sheegaysaa in dadku iskaashadaan waa waajib, bal iskaashigu waxaa la odhan karaa waa wax Ilaahay maarata koonkiisa uu ku maamulo.
Iskaashatada Kobciye ee uu sheekhu ka hadlay, su-aasha koowaad waxa ay tahay: maxaa loo aasaasay? Waxaa loo aasaasay iskaashatada Kobciye qof kasta oo Soomaali ah oo dunida saaran ama isirkiisu uu Soomaali yahay, gobolkuu doona ha ka soo jeedo, reerkuu doona ha u dhasho, lahjaduu doona ha ku hadlo, inay qofka isaga ah gaarsiiso karaamo iyo sharaf u qalanta qofnimadiisa. Waxaa loo aasaasay in la waayo baahida aynu caadaysanay iyo tuugsiga oo sharafteenni ay soo laabato. Waxaa hirgashay oo la maqlay, sheekhna hadda uu lahaa, in baahida iyo gobonnimadu aysan isku meel gelin.
Soomaaliya bixinaysa waa nus dollar. Haddaan 1 milyan helno maalinta waa 500,000 waaye, bishina waa 15 milyan. 15 milyan mu'asase ay soo gelayso ama hay'ad ay soo gelayso shaqa aysan bishii mashruuc aysan asaas kar ma jiro, mashruuc aysan qaban kar ma jiro. Haddaan ka badan 2 milyan gaarana maalinta milyan waaye, 30 milyan noqonaysa. Waxaa adiga ka qiyaas qaado dad lacagta intaas ku keeni kara nus dollarkaasuna adna arki maysa, adna arki maayo, qof arkaayo male. Waxaan nus dollar aan bixin, laakiin wax macna noogu fadhiyo. Hadda waa bixina xataa, laakiin wax macna nooguma fadhiyo, qiimana nooma soo saaro. Laakiin markaan isu tagno oo aan Ilaahay towna amro watacaawanu cala albiri wattaqwa haddaan isu tagno waxaan noqonaynaa awoodaan noqonaynaa.
Waxaa jirto oo ay maalgelinaysaa Kobciye kalluumaysigii iyo baddii. Kalluumaysiga wuxuu maraakiib warshadooda wato oo maalinkii oo dhan jilaabanayo, habeenkii oo dhan jilaabanayo, isla markaasna warshaddii ay shaqaynayso oo rag dhallinyaro ah ayaa ku mashquulsan habeen iyo maalin warshadahaas ka shaqaynaya. Markuu buuxsamo bakhaaradii markabka, markay buuxsamaanna dekedda ayuu keenayaa.
Marka waxaa la rabaa Kobciye qofka markuu xubin ka soo noqonayo, horta waa inuu marka hore uu fahamsan yahay Kobciye qaabka u shaqayso, waa inuu fahamsan yahay. Secondly, markuu ku qanco qofka online ayuu iska soo diiwaangelinaya. Website aan leenahay, waxaan leenahay app oo application, mobile application ah oo Play Storeka laga soo degsanayo. Labadaas meelood waa labada meel oo qofka iska soo diiwaangelin karo markuu rabo. Formaa jira. Foomkaas markuu soo buuxiyo qofka, foomka waxaa ku qoran qofka magaciisoo saddexan, magaca hooyadiisoo saddexan, halka uu ku nool yahay waddanka, Adreeska uu joogo, telefoonkiisa, waxaa kaloo ku jira maaragtay hadduu bank account uu leeyahay, optional waaye, hadduuna lahayn daruuri maahan. Waxaa ku jiro laba qof oo qofka ugu horeeya iyo qofka labaad oo ah dadka dhaxalkiisa wakiilka ka ah. Ma ahan dadka dhaxalka qaadanaya, maaha, macnaha qofka lala xiriiri lahaa hadduu lacalla qofkaas xubnaha xubinta ah ou dhinto, meesha lagala xiriiri lahaa dadkaas. Marka qofka koowaad haddii la waayo, qofka labaad, labadaa qof magacyadooda saddexan, telefoonkooda iyo adareskooda inuu ku qoro, iyo qofka inuu sawirkiisii uu soo geliyo foomka uu kusoo attach gareeyo, iyo inuu basaboor ama ID ama wuxuu leeyahay oo caddaynaya soomaalinimadiisa. Qof aan Soomaali ahayn looma ogola.
Hadda waxaa jira dad nolol fiican haysta iyo dadka intooda badan oo nolol la'aan ay ka jirto waddankeena Soomaaliya maanta. Saan arrintaa u bedelno, waxaa laga maarmaanaya innaguna inaan samayno iskaashatada. Waa lacag aada u yar, qof walba uu awoodo. Maxay to intaanu isku darna lacagta dalkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna inaan ku horumarino. Waxaan ugu baaqayaa qof kastoo Soomaaliya inuu ka qayb qaato.
Marka mashruucan wuxuu fursad kuu siinayaa lacag yar oo maalintii nus dollar ah. Nus dollar si kastay ku baxda, bishii $15 waa lacag aada u yar, laakiin marka lagu shaqeeyo, marka intaasoo $15 laisu geeyo oo lagu shaqeeyo oo lacagtii ka soo baxday naf lagu badbaadiyey.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.